Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacowday Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo digniina ka soo saaray xabadaha la ridayo xiliyada dabaaldega 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kormeer ku tegay xarumo lagu qaadayay imtixaanka shahaadiga oo ku yaalo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ATMIS kala wareegay xiro ciidan oo ku taalo gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo kulan la qaatay madaxa hay-adda Save the Children ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daafuray shir looga hadlaya arrimaha nabadeynta deegaanada maamulka Galmudug. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacowday Soomaaliya, Danjira Richard Riley. Safiirka ayaa ugu horeyntii gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey qaabilaadda oo u sameeyey, isaga oo sheegay in uu ku faraxsan yahay in Soomaaliya loo soo magacaabo, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan xoojinta xiriirka labada waddan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ugu horeyntii safiirka ku soo dhoweeyay Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin kooban ka siiyey horumarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, Danjire Camaar Axmed Baabakar Cali, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada waddan. Safiirka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan, waxauna guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe u sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay garab taagan yihiin walaalahooda Suudaan, si lamid ah sidii walaalaha Suudaan ay u garab taagnaayeen xilliyadii adkaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo digniino ka soo saaray xabadaha la ridayo dabaaldegyada maalmaha 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada Soomaaliyeed goob kasta oo ay joogaan inta lagu guda jiro dabaaldegga 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, marka la gaaro calansaarka in wax rasaasa aanan lagu ridi karin marka laga reebo bulaleerka loogu talagalay dabaaldegga, maadaama horay risaas la riday ee ugu dhasheen khasaare kala duwan oo soo gaaray bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan amarkani, tallaabana ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargeliyo inta lagu guda jiro dabaaldegga maalmaha xurriyadda ay ugu soo horeyso caawa 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya intaba, in ciidanka qalabka sida guud ahaan laamaha amniga ee ka shaqeynaya magaalooyinka dalka in aan la ridi karin wax rasaas ah xilliga calansaarka dabaaldegga ay bulshada Soomaaliyeed saacadaha dhexe oo ay ku aadan tahay saacadaha calansaarka oo inta badan magaalooyinka looga bartay inay rasaas kor u ridaan. Muwaadin kasta oo ka tirsan laamaha amniga ama bulshada Soomaaliyeedba in lagu wargeliyo inaanan la ogoleyn in rasaas la rido, kor loo rido. Rasaasta kor loo rido sabab kastaba ku dhacdee waxay usoo laabataa dhulka, waxayna waxyeeleysaa bulshada Soomaaliyeed.
Sidaa darteed taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa in guud ahaanba la joojiyey inaan wax dabaaldeg ah oo rasaasa la ridin, dabaaldegna loogu talagalay bular u qaas ah oo ay dowladda iyo guud ahaan guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyaddu ay keeneen. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo laamaha amnigaba, ka digtoonaada in rasaas la rido saacadaha calansaarka si aan bulshada loo waxyeeleynin. Ciddii ku xadgudubtana dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, saldhigga u dhowna ku wargeliyaan. Waxaan leenahay dabaaldegga maalmaha xorriyaddu qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ay waajib ku tahay, laakiin haddana annagoo wadaniyad u dabaaldegaynaa dhibaatooyin inaan gaarsiino bulshadeena waa laga fiican yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay joojiya rasaasta kor loo ridayo saacadaha calansaarka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaa in arrinkaa la joojiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna iyo dhammaan laamaha amnigan waxaan faraynaa inay ilaaliyaan arrimahaas, dadka ku kacana tallaabo sharciga laga qaado.
Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ATMIS kala wareegay xirada Ceelgeelow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xirada waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Yuusuf, taliya ku-xigeenka guutada 25aad Cumar binu Khadaab, Dhamma Cabduqaadir Axmed Cali iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kormeer ku tagay xarun imtixaan lagu qaadaya oo ku taalay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan imtixaanka dugsiyada sare ee degmada Balcad. Kormeerka wasiirka ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Xildhibaan Cali Cumar Cali Balcad iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa bogaadiyey habsami socodka howsha imtixaanka, wuxuuna u rajeeyey inuu nabadqab Ilaahay ugu dhammeeyo ardaydani, ardaydana ay helaan natiijo ay ku farxaan. Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay haddii lasoo gebagabeeyo imtixaanka in ay bilaaban doonto sixidda imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Yaha degmada Balcad, saaxiibkay Naftii Hure Qaasim, oo runtii markaan xusuustaba aan ku xusuusanayo macnaha iyo qiimaha ay leedahay qofka inuu naftiisa u huro oo jirkiisa uu u huro nabadgelyada iyo hogaaminta dadka deegaanka Balcad, iyo sidoo kaleeto agaasimaha waxbarashada ee gobolka ee degmada, iyo saaxiibkay Cali Balcad, xildhibaanka deegaankan ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Farxad weyn bay ii tahay saakay inaan halkan imaado degmada Balcad oo aan soo booqdo goobihii ay ka socdeen imtixaanka shahaadada qaranka ee fasalka 12aad. Deganaanshaha iyo niyadda ardayda aan la soo kulmay maanta waxa ay tusaysaa dadaalka weyn ee ay bixiyeen dadka deegaanka. Waxaa si gaara runtii aan ugu mahadcelinayaa dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle. Guul weyn ayay inoo tahay dhammaanteen in imtixaanku si habsami leh oo nabadgelyada uu ku dhaco. Insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdana, haddii aanu nahay dowladda federaalka ah, innagoo kaashanayno dowlad goboleedka, waxa aan awood badan gelin doonaa in inta aanan fursad u helin inay waxbarashada helaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo degmada Caabuud waa ka furay shir nabadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa furay shirka nabadeynta beelaha ka soo jeeda degmooyinka Xiraale iyo Caabudwaaq. Madaxweynaha ayaa ku booriyey salaadiinta iyo nabadoonnada in ay guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan dadka ay ka soo kala jeedaan, u qaadaan nabad waarto, islamarkaana dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo nabadda liddi ku ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale guddi culimo ah oo loo saaray Xal u helidda dirirta beelaha walaalaha ah kula dardaarmay inay xaqa u heliyaan, cidna u eexan, islamarkaana dowladdu ku garab taagan tahay.
Haddii laga yimid Galmudug iyo degmooyinka iyo haddii laga yimid Muqdisho iyo haddii meelo kale intaba waa laga yimide, intii maslaxadaas usoo safartay aad iyo aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaana leenahay qof walba intii niyaddii wanaagsaneed iyo ujeeddadii wanaagsaneed uu kusoo talagalay ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo sidoo kale dadkii mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta wafdigan, wafuuddaas kala duwan ee welina gacanta ku haya howlahoodii iyo adeegoodii iyo habsami u socodka kulankaba. Iyagana waxaan leeyahay intiini ka qayb qaadatay iyo intii gacan ka geysatay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan ka cudur daaranaynaa mar walba martida iyo ergada sharafta leh. Hadda martida meeshaan laguma ahane, xaafadihii baa laga maqan yahay ayaan uga jeednaa. Sidii la sheegay, haddii wax yar yaroo wax si ka yihiin, waxaan leenahay ka raalli ahaada, maslaxada iyo danta loo yimid oo caamkaabaa ka weyne. Waxaan rabnaa halkaan inaan sidoo kale uga mahad celinno intii hadashay siday u wanaajiyeen, gaar ahaan odayaashii iyo akhyaartii salaadiintii u hadashay labada dhinac, siday u soo dhoweeyeen maslaxada, u aqbaleen guddigii iyo culamaa udiinkii loo saaray. Waxaan leenahay labada dhinac odayaashoodii iyo ergadii ka timid aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinkana Allaha ajar iyo xasaan ka siiyo samarka taliska iyo hoggaansanka iyo soo dhoweynta nabadda u samayseen, u gogol xaarteen. Intaas kadib, walaalayaal, sidii la sheegay, maanta waxaan joognaa kulan ka mid ah kulamada la qabto kuwa ugu kheyr badan. Waxaa la yidhahdaa saddex shir ama saddex kulan kulankii aan ahayn lama ammaanin shareecada Islaamka. Saddexdii shir mid ka mid ahaanan maanta u fadhinaa dad walaalo ah oo nasiib darro iyo dhibaata dhexdooda ka dhacday lagu hagaajiyo, lagu nabadeeyo, dhibaatadii iyo xumaantii dhacdana looga dawoobo. Arrin aada iyo aada u kheyr badan weeye oo Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo kulan la qaatay madaxa hay-adda Save the Children ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatuur ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Save the Children oo hogaaminaya madaxa hay-adda ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Xasan, ayna qayb ka yihiin madaxa xafiiska Puntland. Kulanka ayaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa shaqooyinka hay-addu ka wado Puntland iyo xoojinta xidhiirka wada shaqaynta, si gaar ah u qareemidda carruurta. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifitaax Maxamed Cabdinuur, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagaynta.